Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishanka STN, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo aad nooga barateen xiliyadan oo kale inaan hawada idiin soo marin. Alaba barnaamijka waxaa idiin soo saaray isla markaan idinla socodsiiya anigoo ah Cabdijaliil Cusmaan Samow. Waxaan caawa oo kale diiradda ku saarnaa amuuraha gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan barnaamijkan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo ku eegi doonaa xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka dhamaystirka wadahadaladii magaalada Dhuusamareeb ugu socday madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa wax laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban waxyaabihii ay madaxda isla qaadeen, islamarkaana ay isla meel dhigeen si go-aan buuxa looga qaato arrimaha ku xeeran doorashooyinka qaranka ee lagu wada in gudaha Soomaaliya ay ka dhacaan horaantaas sanadka 2021-ka iyo dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirna ee 2021-ka. Haddaba amuuraha la xiriira doorashooyinka iyo magacaabistii dhowaan uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaare cusub ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyo caqabadaha iyo culeysyada waqti xaadirkan hortaagan aan idhaahdee ee ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Mudane Xasan Cali Khayre oo July ay golaha shacabka kalsoonidii kala laabteen. Barnaamijka inta uu hawada ku jira anigoo Cabdijaliil Cusmaan Samo ayaa idiin xiriirin doona ama idinla socodsiin doona. Waxaana marti caawa iigu ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo si dhow ula socda islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maxamed Ciise ayaana idiin farsamayn doona. Guddoomiye, soo dhawow.
Aadan dhow, mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan hadduu eeba raalli ka noqdo waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wadahadalada, heshiisyada, magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabahaas ayaan ku eegi doonaa hadduu alidmo. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay in mar kale bil kadib aad nagala qayb gasho barnaamijkan oo aan diiradda ku saarayna arrimaha dalka. Bal ugu horeyntii, shirkii dhowaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee wadahadalada u dhexeeyay madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ee quseeya arrimihii doorashooyinka ee lasoo gabagabeeyey 17-kii bishaan aynu ku guda jirno, waxyaabihii kasoo baxay bal haddii aan mid mid u dul istaagna, iyo kama soo baxeen horta waxyaabihii la rajeynayay, ama waxaa jira waxyaabo aan weli lasoo hadal qaanin oo mugdi uu ku jiro oo shirkaasi ku saleysnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Samow iyo STN TV aadan u mahadsantihiin mar kale inaan halkan iskugu nimaado. Xaqiiqdii shirka kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya oo lagu kor doodayey Dhuusamareeb 3, go-aanadii kasoo baxay aysan kasoo qeyb gelin laba madaxweyne goboleed, midka Puntland iyo Jubbaland. Markii dambeetana halkan laiskugu yimid dood dheer kadib. Runtii laba ujeedo kolley, marna nasiib buu ahaa oo si wanaagsan uu kusoo dhammaaday, marna nasiib darray ahayd. Muddo 20 sano ku dhow oo dowladda isbedelayeen, dalka inuu weli gaari lahay doorasho qof iyo cod ah ee ummaddu maaragtay ay doortaan madaxda hogaaminaysa, taasoo nasiib darray ahayd oo mar kaleeta la go'aamiyo 4 sano soo socota in wadankan uu geli doono doorasho qabiil ah oo 4.5 ah, taasna nasiib darray ahayd. Marka nasiibna waxaa ahaa in sijiidkii tirada badnaa iyo wadanka mugdigu kusii socday iyo waqtiga federaalka, dowladda federaalka mandatekeeda uu dhammaaday iyo isfaham la-aanta weli maaragtay dowlad goboleedadii iyo dowladdii federaalka ka jirtay iyo bulshada rayidka iyo xisaabta siyaasadda, haddana uun in laysku soo dhaweeyo oo waxaan lagu heshiiyey oo waxun doorasho inay dalka ka dhacdo oo qor isku dhiibkii oo madaxweyne mudane Farmaajo haddaba xukunka uu ku soo qabtay mid lamida dalkan inay ka dhacdo, yani taasuna wax wanaagsan ayay ahayd. Ugu dambeyn oon yani Soomaalida waxay tirahdaa saad rabtay haddii aad weyso saa korin baa la yeelaa. Marka un sidii aan la huraynin oo maaragtay la saadaalinaya arrintu kusoo dhamaatay.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waan ognahay in xaaladaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan jira ay suurto gelin in dalkan uu aada doorasho dadweyne amaba doorasho qof iyo cod ah. Tan iyo markii ay soo bilaabatay aasaaskii dowladnimadeena ee burburkii kadib, kolley dowladba meel ayay wax soo gaarsiisay.
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee iminka hortaagan ee dowladnimada ee ku xeeran arrimaha doorashooyinka, oo dowladdii timaadaba ay weliba hanaankii doorashooyinka ee qabiilada la isku soo xulinayo uun ay u xoojisaa amaba ay ugu dhaqaaqdaa oo loogu gudbi lahay? Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan maxay yihiin?
Caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan wadanka ma lahan amni kama jiro, oo wadankan uu kala qoqoban yahay. Yani dowladda federaalka oo Hargeysana ma gaarsiisna, Puntlandna ma gaarsiisna, mana gaarsiisna Kismaayo iyo meelo tiro badan oo dalka ka mid ah oo awood maaragtay ay ku leedahay ay ku xasilin karto dhulkaas oo dhan ma laha. Ama kala duwanaanshaha ka jira maamulada halkaas ka jira iyo dowladda federaalka ka dhexeeya ay maaragtay xal ugu hesho. Qodobka kaleeto wuxuu yahay dowladdan waa dowlad socod barada, dhaqaale ma lahan, oo maaragtay dhaqaalahooda yani wadanka canshuur lagama qaado, boqolkiiba canshuurta inta la qaado 2% ma dhama. De dalna wuxuu ku socdaa, ku kala socdaa waa waxa weeye waa inuu dhaqaale u leeyahay, waa dadku canshuur inay bixiyaan, waa in yani infrastructure-kii dalka la soo celiyo, waa in dowladdu ay canshuur ay qaadato wey. Waxaad ogtahay hadda magaalada Muqdisho oo ugu xoog badan oo la yirahdo canshuur baa la qaadaa. Canshuurta in laga qaada ay ahayd 5% ma dhama waxa laga qaado. U fiirsoona meesha keliya oo dalka la dhihi karo canshuur baa la qaadaa. Taas waxay sababtay inay beesha caalamku ay dhaqaale tiro badan ay ku bixiso dalkii. Dhaqaalahaas marka la bixinayo dana kaleeto uu leeyahay oo danta ummadda Soomaaliyeed aysan macnaha aysan dano aysan ugu jirin. Sidii xigmadda ay dhehaysay, yani qofka la qoodiya go-aankiisa ma laha, yani who he feeds you controls you, yani qofka adiga ku qoodiya ayaa maaragtay go-aan ku qaadanaya. Taas waxay sababtay marka waxyaaba tiro badan oon hadda madaxdu aysan sheegi karin inay hoos ka socdaan. Waxyaabaha kaleeto oo ragaadinaya waxaa ka mid ah nimankan la yirahdo Shabaab, awood tiro badan bay dalka ku leeyihin, dhaqaale tiro badan baa soo gala, more than intay dowladdu ay canshuur qaata ka badan bay qaadaan. Dowladdu waxay dowlad kastoo timaada waxay awood u weysay inay la heshiiso ciddii Soomaaliya oo maaragtay xukun doonaysa in lala heshiiyo ama afkaartooda la isfahmi kara in lala heshiiyo, inta kaleetana in dalka yani muddo gaaban looga saaro. Waxyaabaha kaleeto ee dowladdu maaragtay dowlad kastoo timaado ay ka gaabisay ka mid tahay. Waxyaabaha kaleeto ugu weyn waxay tahay wadanku ciidan midaysan oo qaran ma laha, ciidan qabiilaysan baa jira oon weli maaragtay dowlad kastoo timaado ay kari laadahay inay maaragtay ay midayso oo dowlad dalka uu leeyahay oo caalamka uu leeyahay oo gobol gooni uusan lahayn oo qabiil gooni uusan lahayn in la dhisana waa la awoodi waaye. Taas marka waxaa dhacaysa xataa ciidamada hadda noo joogo tababaro kala duwan bay ay qabaan. Nin dablaha waxaa lagu soo tababarayaa Turkiya, Suudaan, Kenya, Uganda, Ethiopia. Marka yani ciidamada dablayaasha iyo xariglayaasha iyo isbitoorayaasha, aliflayaasha waxay ahayd in dalka lagu tababaro oo dhaqanka, cultureka uu dalku leeyahay, yani diinta uu leeyahay, caadooyinka uu leeyahay, environmentka ama bey'ada uu leeyahay, yani qaabkaas in maaragtay lagu tababaray ahayd oo keliya saraakiisha dalka ay noqoto dibadaha in lagu tababaro, weliba saraakiisha sare. Arrimahaas marka waxay sababeen askariga kasoo laabanaya Suudaan, midka kasoo laabanaya Ethiopia, midka kasoo laabanaya Uganda, afkaar kala duwan oo dalalku ka yimid oo wata. Haddana integration ma jiro oo ciidamadii noocaas ahay markay gudihii dalka yimaadeen haddana isdhexgal ma jiro. Taasna waxay sababtay maaragtay inaysan dowladdu ay weli xooggeedu aysan awoodin xataa airboorada iyo meesha la yiraahdo madaxtooyada iyo meelaha muhiimka ah oo ciidamo Soomaaliyeed inay waardiyaan ahayd weli inay ciidamo shisheeye u waardiyanayaan oo kalsooni weli aan lagu qaban ciidamadii dalka ka jiray. Nabad sugidii dalka ay ahayd meesha ugu xoog badan oo dalka aragtidiisoo dhan maaragtay koobta, caseeyaha maaragtay laga dhexelo, ganacsatada laga dhexelo, maaragtay ciidamada laga dhexelo, laga dhexelo culammada laga dhexelo. Waxaad u malaysaa weli in dhankaasna aan aada ugu liidano oo xataa yani dhaqaalaha iyo waxay ku socdaan oo dhan ay wadamo kaleeta ay maamulayaan. Taasna waxay sababtay in Soomaali dalku siyaasadiisa iyo wax u qarsoonna inaysan jirin. Marka arrimahaas oo dhan aan waxaan isleenahay iyo kala duwanaanshaha siyaasadda oo.
Weli cidda meesha imaanaysa huba istaraatiijiyadda siyaasadeed hadday ahaan lahayday kala duwanaanshaha siyaasadeed oo 30kii sano dalkan ama la dhigi karo 50kii sano markii inqilaabkii dalkan oo uu madaxweynihii militariga uu ku qabsaday Maxamed Siyaad Barre 1969kii laga soo bilaabo, xilligaas laga soo bilaabo ilaa hadda kala duwanaanshaha jirtay, mar dowlad militariga jirtay, 30 sano in ka badanna waxaa jirtay yani hogaamiye kooxoodii iyo dowlado laciifa. Arrimahaas oo dhan waxay u baahnaan lahaayeen cidda meesha imaanaysa marka horeetaba inay fahamsan tahay dadkanu maxay isku dileen, dhulku kuma yara, dhaqaala dalkan kuma yara, maaragtay dadku dalkan kuma badnaa, ii sheegayto maxay tahay sababta. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd in research lagu sameeyo oo maaragtay dadka dhaqaalyahaniinta xagga dhaqaalaha laga fiiriyo, xagga siyaasadda dadka siyaasiyiinta oo social science ka bartay laga fiiriyo, xagga militariga iyo maaragtay arrimaha sirdoonka iyo booliiska halka laga fiiriyo, xagga dhaqanka maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha laga fiiriyo. Yani arrimahaas oo dhan maaragtay inta lasoo aruuriyo kadib in la isku keeno oo markaas la implement garayo oo maaragtay hore loo wado. Marka arrimahaas oo dhan waan isleenahay dalkan waxyaabaa curyam ay ka mid tahay.
Waxaa guddoomiye aad baad mahadsan tahay sharxaadaasi kooban ee la xiriirta waxyaabaha arrimaha doorashooyinkan iyo horumarka dalka ilaa iminka uusan u hirgelin. Bal aan u nimaana heshiisyadii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ee shirkii ee magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay ee daba socday amaba lagu xoojinaya shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Haddii aan u nimaano qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa waxyaabahaas sababay in waxyaaba qaar ay isbedelaan qaarkoodna aysan isbedelaan. Haddii aan u nimaano ugu horreyntii arrimaha la xiriira guddiga doorashooyinka, shirka waxyaabihii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee Soomaaliya guddi doorasho kale ee lagu kaabo oo maamul goboleedyada kasoo jeeda. Dalabkan waxa uu egyahay mid cusub oo aan la saarin miisaskii ee Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3. Maxaa kasoo cusboonaaday arrimaha la xiriira guddiga doorashooyinka? Ma waxaa jira dhaliilo hoose oo la xiriira lala xiriirinaya madaxtooyada oo kalsooni darre ayaa sababtay in guddi kale iminka lagu xoojiyo? Bal waa sidee horta, maxaa keenay in guddigan aan isdhihi karanaa in guddi kale lagu kaabo?
Laba arrin baa iga muuqataan. Midda koowaad waxay tahay yani waxaa jirta guddigan doorashooyinka madaxa bannaan waxaa loo sameeyey doorasho qof iyo cod inay qabtaan. Marka kol haddii doorasho qof iyo cod ay qaban waayeen, dee waxay ku doodayaan nimankan kasoo horjeeda yani shaqadii loo idmadaba hadda lama hayo oo 4.5 la socdaa. Guddigan xilliga Xasan Sheekh waa jireen, Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana commission kale taas la sameeyey, guddi kale taa la sameeyey oo nin la yiraahdo Abukaata Dhegey oo hogaaminaya. Marka tan horta waxba kama duwana, taas waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay waxaa lagu eedeynaya guddigan madaxa bannaan inay ku milmeen dowladda federaalka ah oo maaragtay in dhawaalaba lagu eedeynayay inaysan madax bannaanayn. Taasna waxay sababtay is-aaminkii ay ahayd maaragtay in guddiga la aamino in shiki uu ku hareersan yahay. Marka waxaan isleenahay labadaas qodob ayaa sabab u ahayd in guddigan oo dhaliil ay ka timaado oo guddi kaleta la magacaabo.
Waxaa guddigan kale ee la magacaabay ee hadda la sheegay in lagu xoojiyo guddiga doorashooyinka, muxuu kaabi karaa? Muxuu soo kordhin karaa guddiga doorashooyinka soo kordhin karaa?
Horta waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn guddi cusub in la magacaabayo oo kii horeeto wax lagu xoojinaya aysan jirin. Haddii hadda farsamo inta la galo oo qaabkaas loo sameynayo ma aqaan. Guddiga waxyaabaha shaqadiisu ay tahay waxay tahay wixii lagu heshiiyey inuu hirgeliyo. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maaragtay lasoo xulo odayaashii dhaqanku inay soo xulaan ergo 101 ee xildhibaan kasta ay dooranayso. Taas macnaheedu waxaa weeye marka guddigan shaqadiisu waxay noqonaysaa guddi la sameeyey oo kontaroola yani nidaamkii la dejiyey iyo qaabkii maaragtay ergadaas lagu soo dooranayo. Waxaa weli muran ka taagan yahay, waxaa la yidhi arrimaha bulshada, yani ururada rayidka iyo odayaasha dhaqankaas la soo xulan, iyada ruuxeedu waa controversial. Ururada rayidka lagu sheega wadanka ka jira waa waxa weeye waa kooban yihiin ama maba jiraanba meelaha qaarkood. Waxaa ka mid ah macallimiinta iskuullada, ka mid ah imaamyada masaajidada, ka mid ah yani waxaa ka mid ah dadka maaragtay u ololeeya dhalinyarada ama xaaladaha dalka ka jira. Marka yani kuwaas ruuxooda qaabkee loo recognize garanaya ama loo aqoonsanaya, iyada ruuxooda shakiya ka taagan. Arrimahaas oo dhan marka farsamay gelaysaa. Marka waxaan is leenahay guddigan guddiga Xasan Sheekh oo kaleeto weeye, yani inay kontaroolaan waxa dowlad goboleedyada waxyaabaha ka jira, doorashooyinka ka socota sidii loogu talagalay inay ku dhacaan.
Cabash hadday ka timaado inay xaliyaan ayagaas ruuxooda, waxay qaybo sii kala lahaan doonaan, yani guddiga khilaafaadka iyo guddiga arrimahaas, guddiga saasay sii kala lahaan doonaan. Kadibna qayb koraa jiri doonta, moogtahay. Waxaa jiri doona marka xilligii 2016-kii waxaa jiray guddi kaleeto maamul goboleedyada ah oo maamulayay doorashada dhabta maamulayay ay dowlad goboleedyadu maaragtay ay sameeyeen. Marka dowlad goboleedyadana waxyaabaha hadda ay u ordayeen waxaa ka mid ah inay guddigaas intay sameeyeen ayagu ay awooddii gacanta ay ku hayaan. Siixa ugu dambeeya waxaa iskale guddiga doorashooyinka oo qaranka iskale, laakiin haddana wax badan kama bedeli karaan. Marka meesha lagu dagaalamayo meeshaas weye. Marka dowlad goboleedyada waxay rabaan dad ayagu ay rabaan inay ka soo saaraan dowlad goboleeda. Marka marnaba lama dhihi karo waxaa dalka hadda ka dhici doonaaho waa doorasho xor iyo xalaal ah, marnaba wax la oran karo maaha.
Waa mahadsan tahay. Waan u nimaan doonaa taasi ku xeeran xaq arrimaha la xiriira musuqmaasuqa iyo waxyaabaha ka dhalan kara doorashadan. Waxaa shirka ku qornaa in ololaha doorashada Soomaaliya ay muhiim tahay in uu bilowda 1da November sanadkan aynu ku guda jirno oo bil un iminka inaga xigta. Arrimaha dabcan halkan hor yaalan waa arrimo aada u waaweyn, qaarkood u baahan in baarlamaanka la horgeeyo oo ay ansixiyaan, qaarkood guddiyo la dhisayo oo maamul goboleedyo laga soo dhisayo. Suurtagal ma kula tahay arrintaasi in wadanka ololihiisa doorashada uu bilaaban karo bisha November oo iminka hal bil un ay naga xigsan tahay, amaba waa un dhalanteed ay kula tahay arrintaas?
Ereyada lagu heshiiyey ruuxda fasiraaday u baahan yihiin. Waxaan u malaynayaa dad badan oo hadda aqoon-yahaniin ah markay fasireen waxay u qaateen November ay bilaabanaysaa. Waxaa loo qaatay yani hadda ra'iisul wasaarihii baarlamaanka lama marsiinin, heshiiskii maaragtay Villa Soomaaliya lagu gaaray maaragtay lama marsiinin, baarlamaanka lama marsiinin, waxay ka yeeli doonaan xataa lama yaqaano. Intaas waxaa dheer maaragtay arrinta ah marka xataa ra'iisul wasaare la sameeyo wuxuu u baahan yahay inuu golihii wasiirada u dhiso. Golihii wasiirada markuu dhiso kadib yani waa in la dhisaa markaasoo guddigii doorashooyinka oo doorashada qaban lahaa in la dhiso wey. Marka waxaan u malaynayaa arrinta November bilaabanaysa waa guddi dhisidaas iyo arrimahaas, laakiin marnaba isma lihi maaragtay yani ololihii doorashada iyo xildhibaana berigaas 1da November la dooranayo ama 10ka November la dooranayo, arrintaas suuragal maaha. Laakiin yani implementationkii ama hirgelintii in la bilaabo shaqadii doorashooyinka ay ka mid tahay in guddiga doorashooyinka la magacaabo, kii dowlad goboleeda in la magacaabo, yani in loo sii qabto seminaaro qaabkii u shaqayn lahaayeen iyo arrimahaas isfahamkoodii, waxyaabaha bilaaban doona November intaastaan qiyaasaya.
Waa mahadsan tahay. Taas halkaan aan kaga nimaan la xiriira ololaha doorashada ee lagu wado in November uu bilowdo. Arrintaa naftirkeeda waxyaaba badan la iska weydiin karaa oo ku xeeran oo la xiriira naftirkeeda waqtigu qaadan karo. Wadanka waxaa lagu wadaa in dabayaaqada sanadkan ay doorasho ka dhacdo. November dabayaaqada sanadkan marka lagu darana waxaa soo haraya waa wax bil iyo laba la mid eh. Halkaasi arrinta la xiriirta waqti kordhiska ee doorashooyinka amaba waqtigooda rasmiga ah inay ku dhacaan ee dastuurka uu ogol yahay, halkaas kama soo bixi kartaa? Amaba waxaa jirtay in la caddeeyo oo waqtiga rasmiga ah ee doorashada ay dhaceyso amaba ay bilaabanayso oo aan ilaa iyo hadda la cadeynin. Shirkii lagu galay ee Muqdisho iminka ku soo gabagabo ma sheegayo mana qeexayo waqtiga rasmiga ah ee ay doorashada dhici doonto. Waxyaabaha sababa waa maxay ilaa iminka inaan go'aan laga gaarin waqtiga rasmiga ah ee doorashada loo dareeri doono?
Marba haddii ra'iisul wasaarihii dalka uusan markaas magacawnayn, golihii wasiiradaba inaysan jirin oo actin kuwa ku meel gaaro hadda ay jiraan, waxaan u malaynayaa in la waqtiyey. Marba haddii la yiri November ay bilaabanaysaa, November koodeeda waxaa la rabaa in la dhiso ugu dambeyn guddigii doorashooyinka waa inay dhisnaadaan, kii dowlad goboleeda waa inay dhisnaadaan. That means waxa weeye waa la dhexgalay markaas. 27da bisha December ayaa xildhibaanadan kaga egyihiin muddo xiloodkooda. Marka 27da December sharciyan baarlamaan kaleeto inuu bedelo waayo baarlamaankan, laakiin yani 4 sano waxa la soo qabtay markaan fiirino, Mudane Xasan Sheekh xilligiisii markaan fiirino, yani jiitanku markasta wuu dhici jiray, waayo shaqa mar horeetaba labadii sano ugu horeysay ama saddexdii sano ugu horeysay in la soo qabtay ahayd aan la soo qabanin. Taasu marka waxay culays ku keenaysaa sanadkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey waxay culays ku keenaysaa in maaragtay hawshii la qabto.
Marka waxaan isleenahay ilaa maaragtay 6 bilood oo kaleeto, haddayba ka badnaanba, inay qaadan doonto inay doorashadan u jiitanto. Marka waxaan isleenahay in hawsha la wada la gudagalo ay dowladda dowladda dhab ka tahay.
Iminka waxa lagu heshiiye waxaa waaye in howsha un la guda gala ilaa iyo hadda wax lagu heshiiyo oo rasmi ah waqtigaas aan wax qabana lama jirto.
Problem annaga arrinta yani waxa lagu heshiiyey saan sheegnay ama aad sheegtay waa in hawsha la gudagalo waay. Laakiin goormay ku dhammaan doontaa? Waxaan isleenahay sanadka kaleeto haddaysan dhamaysan bisha lixaad waa gaaraysa.
Arrimaha la xiriira doorashooyinkaasi ama dowladda iyo dowladdii ka horreysay dhammaan saan unbaa lasu wada jijidayo, daqiiqada u dambeysa unbaa lasu wada baraarugayo. Diyaar garow la'aanta la xiriirta arrimaha doorashooyinka xaguu ka socda? Ama guddiga doorashooyinka gacanta ku leh mise baarlamaanka oo shuruucyada qaar marka loo geeyo waqti qaato oo aan durbo ee sharciyadaas ansixin? Yaa mas'uuliyadda qaada markastoo doorashooyinkan daa horta?
Horta waa caddahay cidda qaadaysa. Saddex haydooda ka jirta dalka oo mid walba midda kaleetay ka madaxa bannaan tahay, haddana iscontrol ah. Waxaa ka mid ah yani golaha baarlamaanka oo labada gole hadda ka mid ah. Waxaa ka mid ah executive-ka oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo. Waxaa ka mid ah judiciary-ga oo yani golaha adeega garsoorka ama cadaaladda ka mid ah. Horta kulligood way ka gaabiyeen, waayo qolo walba qolada kaleeto inay controlshay ahayd. Laakiin mar kasta eedda Soomaalida waxay tiraahdaa ninka dheer ay usha ay dhifataa soo maha. Mar walba horta madaxweynihii ku dhacaysa, waayo ninka la rabo inuu xeerka ama dastuurka dalka u degsan in uu ilaaliyo asiga wey. Dhibaatada ugu weyn oo haysata ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka mid ah, ama madaxweyne ha noqoto ama guddoomiye degmo ha noqoto, yani dalka shuruucdiisa ma raacno. Mar kasta oo wixii lagu heshiiyey aan la raacina, mar kasta oo dib loo socdo. Marka yani maanta waxaa loo baahan yahay xukuumadda hadda oo ra'iisul wasaarahan cusub uu soo dhisayo, asigaba ha ka bilaabato iyo qolada hadda joogta ha ka bilaabato, laakiin qolada soo socota inay noqdaan dad maaragtay diyaarsan oo u diyaarsan dalkan inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiyaan oo yani ayagu shuruucda ku dhaqma. Madaxweynaha qaranka waxaa lagu dacaaday jiray marar badan oo madaxweynaha Cabdullahi Maxamed Farmaajo markuu hadda dalka yimid inuu ka bilaabay, maadaama uu horey u arkay dowlad goboleedyada dhibka dowladdii ka horreysay ay ku haayaan, wuxuu aada xoog u saaray inuu minimize gareeyo awoodooda, inuu yareeyo. Laakiin su'aasha soo baxdaa waxay tahay markuu awoodooda u yareynayay ma u maray qaab sharci ah? Waa arrimaha maaragtay isweydiinta u badan.
Isweydiinta badan.
Haddii madaxweynuhu sida dad aqoon-yahaniina ay soo jeediyeen oo u mari lahay baarlamaanka oo si sharci u mari lahaa oo marka ugu horeysaba baarlamaanka la geyn lahay madaxweyne, yani madaxweynaha dowlad goboleedka maxaa loogu yeerayaa, awooddiisa maxay tahay, yuu la kulmayaa, maaragtay canshuurta qaabkee loo kala qaybsanaya, wasiirka dowlad goboleedka maxaan ugu yeernaa, xildhibaanka dowlad goboleedka maxaan ugu yeernaa, yani awoodahoodu maxay yihiin, yani waxyaabahaas oo dhan haddii baarlamaanka loo soo marsiin lahaa. Waayo Puntland, Hirshabelle, dowladda federaalka wax u matalaya, senatara u matalaya, xildhibaana u matalaya, u doodi kara deegaanka iyo halkay ka yimaadeen. Marka meeshaas waxaa ka soo bixi lahayday arrin loo wada dhan yahay oo golaha shacabka iyo aqalka sare go'aan ay ku gaareen oo laysla gartay in madaxweynaha ama dowlad goboleedka inay noocaasi noqonayso. Taas marka waxaa dhacaysa marka awoodahay u heli lahaayeen dowladaha kaleeto inay kula kulmaan, heshiisyada ay u geli lahaayeen, qaabkay maaragtay ay awoodda gudaha ay lahaan lahaayeen, waxaasoo dhan yani wax laysla ogyahay noqonaysa oo uusan ka gudbi karin oo xataa
Oo sanadkii ugu hore oo madax xafiiska la ogaan lahaa.
la ogaan oo xataa madaxweynihii ku xadgudba u noqon lahay criminal oo in la xiro ay sabab u noqon lahay. Marka yani haddaad marka adiga aad shuruucdii dalka haddaad adigu aad rabtid gacantaada inaad ku maamushid oo adigu sharciga aadan u hoggaansamaynin, yani qoyska wuxuu ka kooban yahay aabbo iyo hooyo iyo carruur ka kooban yahay. Haddii odaga cidda ugu weynaayo uusan shuruucda guriga ka jirta hadduusan raacin oo waxuu rabo ka sameeyo, dee maamudan waxay rabtay samaynaysaa, canugana wuxuu rabo samaynaya.
Si wanaagsan.
Marka si maaragtay qoyska u ilaashanaado waa in qof walba meeshuu joogo lagu ixtiraama. Hooyada waa inay gurigeeda maaragtay ixtiraam ay ku leedahay, ciyaalku waa in ixtiraamkooda ay ku leeyihiin, odagu waa in ixtiraamka ku leeyahay. Marka shuruuc baa kala ilaalinaysa oo maaragtay ama ha qornaato ama maaragtay curfi ha noqoto oo ha noqoto dhaqan soo jireen oo horey loogu heshiiyey. Marka waxaan isleenahay arrimaha mar kasta culayska ku keenaya bilooyinka ugu dambeeya ama sanadka ugu dambeeya in doorashada qaabkeen u qabanaa iyo doorasho qof iyo codama qaban karne hadda saan yeelna, asalkeeda halkaasay ka bilaabanaysa.
Waa mahadsantay guddoomiye. Break ayaan aadaynaa wax yar, 5 daqiiqa nasanayna haddaba la idmo oo isku soo laaban doonaa. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga STN. Qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa hadduu Eeba raalli ka noqdo.
Xarunta International Health Medical Center uu fadhiisto Dhigta Cali Macow Aweys ayaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah. Waxaadna ka helaysaa International Health Medical Center qalab baaritaankiisii ugu casrisanaa, sida sheebaarka lagu baaro cudurrada guud, cudurrada haweenka, qalabka keliyaha lagu sifeeyo iyo qalabka lagu baaro wadnaha. Dr Cali Macow Aweys oo takhasuskiisu uu yahay cudurrada urkujirta iyo cudurrada guud ayaa sidoo kale aqoon dheeraada wuxuu u leeyahay cudurrada haweenka iyo carruurta. Waxaana dhakhtarka oo muddo ku maqnaa magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay xaruntiisa International Health Medical Center ee magaalada Nairobi. Haddaba si aad u hesho daweyn iyo talooyin kale oo caafimaad, haddaba horey u gaar xarunta International Health Medical Center oo ku taalla xaafadda Islii, waddada Toolafka, gaar ahaana kasoo horjeedka xawanqaaxidii hore ee Moonlight. Isqoristu waa ay socotaa, eeyaan lagaa buuxine, maantaba noqo qofka ugu horreeya.
Kani waa bandhigo kuu soo gudbinaya xogaha kaa daahsoon. Ma u baahan tahay inaannu kuu falanqayno dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca hareerahaaga? Ma jeceshahay in lagaaga mahadceliyo dadaalkaaga, isla markaana aad toos ugu xidhnaato hoggaanka sare ee dalka?
On behalf of all Kenyans, let me congratulate you on winning the Global Teacher Prize.
Mase tahay inaannu wakiil kaaga noqono xogaha daahsoon ee dunida isla markaa ay dhacayaan?
Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in laydin qarameeyo?
Halkani waa STN, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN. Haddaba ku xidhnow barnaamijka Bandhiga STN habeenada Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Magacaygu waa Cabdijaliil Cusmaan. Halkani waa STN. Halkani waa STN. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga STN oo aan caawa diiradda ku saarayn xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee muranka badan hareeyey oo iminka go-aan heshiiskii ugu horreeyey laga gaaray amaba lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii bishan aynu ku guda jirno. Barnaamijka waxaa igu weheliye oo qeyb ka ah Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, oo isagu si dhow ula socday xaaladaha siyaasadeed ee dalka ee bilooyinkii u dambeeyey ee muranka badan ka taagnaa. Guddoomiye, waxaan ku guda jirnaa weli arrimihii la xiriiray waxyaabihii kasoo baxay ee shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee ay madaxdu isugu yimaadeen oo ay go-aan kasoo saareen arrimaha. Haddii aan u nimaan arrimaha la xiriira ee ergada doorashooyinka, waxaan ognahay in ilaa 301 ergo la asteeyey markii la isugu tagay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen maamulada qaar. 303 in laga soo tagay ayaa hadda waxaa lagu heshiiyey 101 ergo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee 300 ay qaadan lahaayeen tallaabooyin ah oo 101 looga dhigay waqti xaadirkan maxaa ka mid ah, ama caqabadaha keentay in ergadaas la yareeyo maxaa ka mid ah?
Horta laba arrin boo loo fasiri karaa. Horta dalka waxa u roon tiro kasta inay badan tahay. Waxaa ku jiray Dhuusamareeb 3. Ani horta waxaan u bixiyey Daalreeb, kastoo madaxweynaha qarankuna kadibkay uu u bixiyey Samareeb.
Samareeb.
Magaaladaas magacaas dabcan waa laga bedel, way fiican tahay. Haddana waxayba noqotay centraalkii Soomaaliya oo dadka degan oo Qorqor hogaaminaya waxay noqdeen kuwa kasbaday maaragtay shacabka Soomaaliyeed ama awood u yeeshay inay ummaddii halka ay ku kulmiyaan.
Haddana yani waxyaabaa lagu kor doodayo oo heshiiskii ugu dambeeyey. Marka waxaa ku jirtay 301daas in haddana ilaa saddex xildhibaan ama afar xildhibaan ama shan xildhibaan in laisku dari karo. That means waxaa waaye afar xildhibaan inay 1200 oo qofood iyo in ka badan inay hal xildhibaan ay doortaan. Marka yani qofka noocaas uu ka tayo badan yahay, uu ka quality badan yahay qof 101 ama 51 ku yimid. Marka laba arrin ayaa meesha laga hadlayaa. Mid waxay tahay dowlad goboleedyada waxay ku dheganaayeen intooda badan in tirada la yareeyo si dad ayagu ay maaragtay doonayaan ay usoo saaraan. Markastay tiradu yar tahay markasta oo la dhexgeli karo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay waxaa laga doodaya maadaama waddanka nabadgelya aysan ka jirin, 2016kii odayaashii ama ergadii wax soo dooratay in badan oo kamida la laayay, dowlad hadda dalka ka jirtana aysan damaano qaadin, haddana weli dalka uu qasan yahay, inay mushkilo tahay tiro badan oo inay markasta dadka oo riski la gelinayo inay tahay. Marka qodobkaasna yani qolo kaletana sidaas ay u arkaan. Marka waxaan isleenahay kolley wixii lagu heshiiyey hadda waa lagu heshiiyey, laakiin ergada ruuxeeda hadda lasoo xulaya in qaab wanaagsan loo soo xulo oo lagu soo xulo maaragtay dad wax qori karana akhrin kara, si qofkay dooranayaan ay maaragtay u qori karaan, u garan karaan magaciisa. Waayo haddii yani 10 qofood ama 100 qofood ee doorasho ay ku jirto oo yani lagaa rabo qof kamid inaad dooratid, waxay noqonaysaa inuu ku caawiyo dadkii meesha joogay oo guddiga doorashada ah, sharciyanna sax maaha. Marka in dhinacyadaas laga fiiriyo oo dadka lasoo xulayo ay noqdaan dad wax akhriya, wax qora, aniga kolley saasaan ku talinaya.
Waa mahadsan tahay. Doorashadii hore marka loo yimaado arrimaha la xiriiray ergada ee soo xulinaya baarlamaanka, waxyaabihii ugu badnaay waxay ahaayeen oo doorashadaas kasoo laabtay dhanka musuq maasuqa amaba wax isdabamarinta amaba laaluushkii ee ku baxay doorashooyinkaasi ee ergada la siiyey. Hadda go-aankan 101ga xildhibaan, arrintaasi in meesha ay ka bixin kula tahay oo ay suurtagal tahay in xildhibaano tayo leh oo la soo xushay ay baarlamaanka iminka fadhiistaan?
Ila ma ahan, waayo waxaa la hadlayaa 2016kii nin ku soo baxay $1 milyan, 51 qofoodana ahayd moogta, 30 qofood hadduu helo wuu guuleystay dabcan. 1 milyana kusoo baxday oo dollar. Hagee ka timid halkaas milyan? Haddase ma ka helay? Ninkii 1 milyan bixiyey maanta 100 qofood oo corrupt garayn karaa. Haddii hadda min 5,000 la siiyo boqolkaas qofood, waxaan umalaynayaa inay 500,000 meelahaas ay tahay. Haddii 10,000 la siiyo, waa halkii milyan ay noqonaysaa. Marka dad weli corrupt garayn karaa waa jiraan ama musuq maasuqi karaa. Marka laba shayba aniga waxaan isleeyahay intay jiraan musuq maasuq ma dhammaanayo. Inta yacni erge wax soo dooranayso musuq maasuq ma dhammaanayo. Xataa waxaa dhacaysa in odayaasha inta la laaluusho oo la musuq maasuqo, odayaashu dad qofkaas oo candidate-ka ama xildhibaanka u sharaxan dad asiga ma isku fiican yihiin inuu soo qorto, i qor inuu yiraahdo. Marka waa nooc ka mida maaragtay musuq maasuqa wey. Sidoo kaleeto marka yani inta erga wax dooranayso musuq maasuq waa jiraya. Inta doorasha qof iyo coduhu ay dalka ay ka dhacayso, weliba maaragtay doorasho qof iyo cod marka dhacayso, waxaa loo baahan yahay in campaign la sameeyo, in afkaar maaragtay lagu tartamo, in diiwaangelin ay jirto iyo tirakoob degmooyinka mise qofooda ka codaynaysa. Arrimahaas oo dhan inta laga gaarayo, ani inta labada halkaas qodob laga helayo, wixii ka sokeeyo o dhan, ama ergada 500 ha laga dhige ama 300 ha laga dhige, haba kala darnaato, 51 boqolkaa dhaanta, waayo dad badanu ma masuq maasuqi karaan. Marka waxaan isleeyahay musuq maasuq kama marnaa doono.
Waa mahadsantahay. Waxaa xusan in heshiiskan kasoo baxay magaalada Muqdisho lagu gaaray, aan idhaahde, ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ay tahay in loo gudbiyo baarlamaanka federaalka ee si ay u ansixiyaan ama ay u meel mariyaan. Tallaabadan iyadu maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobadu meesha la tegay, halka qodob oo la dhihi karo waa ka soo haray qodobkaas, intii kaleeto dhan waa lagu dardaray.
Waa gartay.
Qodobkaas marka hadba sidii madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay u fasirtaan wey.
Haddii heshiiska madaxweynaha dhab uu ka ahaa, dabcan guddoonka baarlamaanka waa isfahmi karaan in heshiiska baarlamaanka uu maro. Haddii marka aysan dhab ka ahayna, yani baarlamaanka waa diidi doonaa, iyagoo u sababay doona laba arrin madaxweynuhu ku dheganay, sidoo ah dastuurka la jebinaya, marka dastuurka in la raaca waa muhiim, taasoo ah doorasho qof iyo cod in la qabto wey. Qodobka labaadna waxa weeye ilaa hadduu ku run yahay in xildhibaanadu ruuxooda aysan hubin inay soo laaban doonaan, sidaa daraaddeed 2 sano ay hadda ay ku darsadaan ama sanad ay ku darsadaan inay weli fursad ay u sii tahay ay meesha ku sii joogi karaan. Marka arrimahaas oo dhan yani wax shaki keeni kara wey. Taas waa sababta hadda weli madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay Xamar uga tegi laayeen, ay ula kulmayaan xildhibaanadoodii iyo senataradoodii, ayagoo u kaambeyn garaynaya in in la marmariyo heshiiskii ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay gaareen.
La meel mariyo sharciga.
Marka waxaan is leeyahay arrintaasu qaabkaas ayay noqon doontaa.
Waxay waa mahadsantahay. Maxaa ka soo bixi kara haddii baarlamaanku uu diida qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey shirkan? Ma waxay noqon doontaa mar kale in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgala madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe, amaba iminka waxay noqon doontaa baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada un oo madaxtooyada iyo xiriirkooda aad ayuu sii wanaagsanaan doonaa?
Waxaan is leeyahay horta waxaan rajeynaya inuu maro, la ogolaado. Haddii la mari waayo laakiin dalkan foodoo geli doonaa. Nimankan dowlad goboleedyada waa ka dhab inay helaan dowlad cusub. Marka waxaan is leeyahay hadda kulankii ahayna kama marnayn beesha caalamka, heshiiskan hadda la gaaray beesha caalamka kama marnayn.
Si wanaagsan.
Markaas waxay dhacaysaa meeshii hadda dadka Soomaaliyeed ay kulanka ay ku dhex jireen inay dhici karto kulan uu ajnabigu qayb ka yahay inuu dhaco oo heshiis kaleeta la galo. Marka waxaan is leeyahay haddii baarlamaanku meel mari waayo heshiiskaas, waa inay badiil keenaan. Badiilkii keenaan muxuu yahay? Waa in ay waqti ku daraan, madaxweynahana la faro inuu doorasho qof iyo cod oo dalka ka qabto. Marka yacni meeshaas marka khilaaf siyaasadeed oo weyn ayaa ka dhici kara. Marka waxaan is leeyahay in laga badbaado arrintaas. Haddana dowlad goboleedyadu shaqadoodii ku jiraan, beesha caalamka ruuxeedu kama marna. Madaxweynahan hadda khudbadu jeedinayay oo casho sharaf uu sameeyey dowlad goboleedyada madaxdooda u sameeyey, uu sheegay inuu danta dalka iyo dadka u tanaasulay, kuna dheganaay doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo. Dhanka kaleetana uu garnaqsaday oo yiri waa laysku kay bahaystay. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaan isleenahay madaxweynuhu waa tanaasulay. Guddoonka baarlamaankana waxaan jecelahay inay tanaasulaan oo ku qanciyo in heshiiskan la meel maro.
Inay tanaasulaan. Waxay waa mahadsan tahay. Markaan u nimaano saaxiibada Soomaaliya ama waxa loo yaqaano beesha caalamka ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo arrimaha Soomaaliya iyagu iminka si dhow ula socda amaba taageero. Waxaan ognahay in marka ugu horeyn Safaaradda Soomaaliya ay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan safiirka Donald Yamamoto, uu kaalin xoog leh ka qaatay isu soo dhaweynta madaxtooyada iyo maamul goboleedyadii diidanaa ee heshiiskii Dhuusamareeb 3. Xalay war saxaafadeed ay soo saareen arrintaas waa ay ku diideen oo si wanaagsan uguma hadlin oo faahfaahsan. Waa maxay waxyaabaha ay tabanayaan beesha caalamka ee shirka Dhuusamareeb, shirkan magaalada Muqdisho ka soo baxay amaba ay rabeen inuu ka soo baxa oo aan weli laga dhawaajin?
Walahi iyaga yaqaan horta waxay tabanayaan. Laakiin horta waxay ku dheganaayeen doorasho qof cod oo dalkani ka dhacdo. At the same time waxay ogaayeen inaysan ka dhici karin, waayo dowladdiiba kama aysan shaqayn, beesha caalamka ruuxeeduna kama aysan shaqayn inay doorashadu dhacdo, waayo xooggay hadda ay saarayeen markay doorashadii ay 6 bilood ama 5 bilood ay ka dhiman tahay ama sanad ay ka dhiman tahay, hadday sanadkii koowaad ama kii labaad ay saari lahaayeen doorasho qof iyo cod dalka waa ka dhici lahayd, oo yacni dhaqaalo tiro badan dalka loo furo, maaragtay lagala shaqeeyo ciidamada dalka in la dhiso, lagala shaqeeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay markasta ay isla shaqeeyaan, ay wada shaqeyn ay dhex marto, fargelinta dibadda oo maaragtay arrimaha kala geyn karta in la yareeyo. Waxaan is leeyahay arrimahaas oo dhan ayaga ruuxooda aada weyn ay ku leeyihiin waxyaabaha dalkan hadda hoos u wado ragaadyana ka mid yihiin. Waxyaabaha marka la hadalhayo waxaa ka mid ah dhowr sabab inay tahay. Waa mid oo maaragtay in heshiiska inay ka mid ahaato in doorasho qof iyo cod in la qabto.
Labo, inuu ka mid ahaan lahay axsaab in lagu galo oo haddana weli, because axsaab haddii lagu geli lahay hadda, haddii xataa 4.5-tan lagu heshiiyo, xataa nidaamka doorasho hadda la qaban lahay, xataa Xaliimo Yarey ay soo diyaariyeen 4.5 oo ah, yani adiga haddaad qabiil qurac haddaad tahay, hal xildhibaan aad lahayd, halkii xildhibaan ma way kartid. Haddii aad laba lahaydna labadii ma way kartid, saddexna ma heli kartid. Marka isaga ruuxiisu 4.5 ahaa, laakiin danta laga lahay waxay ahayd in lagu tababarto, in wixii wax ka duwan ay yimaadeen, in axsaab doorashada lagu galo. Axsaabtaas marka doorashada lagu galo, yacni qabiilkii waa laga sii gudbaya. Doorashada ka dambeysa way ka fududaanaysaa, wayna ka quality ama tayo badan tahay. Marka arrimahaas oo dhan yani waxyaabaha laga rabay inay doorashada lagu galay ka mid ahay. Arrimaha kaleeto waxaa ka mid ah weli shaki waxay ka qabaan heshiiskan baarlamaanka ma mari doonaa mase ma mari doono. Marka ayagoon hubin inuu baarlamaankii uu mari doono iyo qaabkii daacad looga yahay, haddana inay si buuxda ay u taageeraan, waxaan u malaynayaa inay culays ay ahayd. Marka dabcan waxay ku diideen ayaga yaqaana, laakiin aniga inahaas.
Culays sidaas unbaa is leedahay waa u diidanayeen, waa xalayto go'aankooda uu salku ku hayay ee dhalishu ekaa. Waxaa waa mahadsantahay. Haddii aan halkaas kaga soo laabano arrinta la xiriirta beesha caalamka ee xalay shirkaas ay ka soo saareen dhowaan ababa, kadib shirkii magaalada Muqdisho hadda ku soo gabagaboobay, madaxweynaha wuxuu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, uu magacaabay inuu noqdo wasiirka koowaad amaba ninkii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre oo ay kalsoonidii kala laabteen hay'adda sharci dejinta. Xuseen, waxaan ognahay in nin saaxad siyaasadda iminka ku cusub uu u egyahay amaba uuba yahayba haddii aan dhanka kale ka soo qaadno. Xuseen, waxyaabaha horyaala waqti xaadirkan oo muhiimka ah ee uu u baahan yahay inuu diiradda saaro dee si dalkan uu u gudbo marxaladda uu hadda ku jiro maxaa ka mid ah?
Waxa ugu weyn oo mudane prime ministerka dalka hor taalla, waxa ugu weyn heshiiskii hadda la gaaray inuu hirgeliyo, inuu doorasho dalkan ka qabto oo degan oo musuq maasuq lahayn, hadday leedahana uu yaryahay. Waxaa ka mid ah, ilaa hadduu ku roon yahay, xukuumad tayo leh oo arrimahaas fuli karta inuu soo dhiso. Umalaymaa inuu ka gaari karo dastuurka qabyada hadduu dhammaystiri karo, oo yacni muddo 20 sano in ku dhow un qabyo ah goor u dhammaanayo ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay, haddii uu meel gaarsiin karana waa arrin maaragtay ra'iisul wasaare hortaala. Waxyaabaha hor yaallo ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah Hirshabelle oo deris la ah magaalada Muqdisho, waqtigeedu waa dhammaaday oo waa in maaragtay dowlad goboleed cusub, yani maamul cusub, hay'adihii waa in wax bedela la keenaa oo baarlamaan iyo madaxweyne iyo guddoonkiisii la dhiso. Ra'iisul wasaarahay u taallaa, waayo sida ka muuqata, inkastoo hadda guddi farsamo la magacaabay, haddana ma muuqato shaqo ay qaban karaan ama yani institutionadooda ma xoogana, amni ahaana yani aad ay u hooseysaa. Shaqo weyn oo hortaalla wey, oo ayadana waa culays kaleeto asiga haysta intii hadda doorashadii federaalka uu qaban lahaa, yani haddana tan waa inay feer socoto wey, oo weliba yani Oktoobar 16-keeda ayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Waare kaga eg tahay. Sidaa daraaddeed yani waktiga fursadda marka ra'iisul wasaaraha oo dhankaas ka haysato culays tiro badan ka haysato, fursadda u haystaan waa yartahay. Marka ra'iisul wasaaraha ruuxiisa u taallaa haddii hadda dadku si kaleetay u arkaan. Waxyaabaha u yaalla waxaa ka mid ah in dowlad goboleedyada uu xiriir fiican uu la sameeyo oo xiriirka hore u jiray kaga dhow, oo maaragtay Villa Soomaaliya iyo inay isku xiran yihiin iyo xukuumadda fulinta inay isku xiran yihiin. Waxyaabaha lagu xasuusan doono ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah xildhibaanada 2021 bedeli doona xildhibaanada hadda jira iyo xukuumadda bedeli doonta, yani sawirkay lahaa doonto ayaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha hadda jira, waayo dadkan bedeli doona waa inay noqdaan yani doorashada soo socota inay noqoto Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah, dowlad goboleedyada oo magacyo kaleeta wata oo dowladda federaalka hoos yimaado u hoggaansan oo gobernatorayaal ku qanacsan ay yihiin, canshuurta dalka oo midaysan, wadanka oo maaragtay hal xukuumadu ka jirto oo yani Shabaab meesha uu ka baxo ama lala heshiiyo ama laga adkaado. Arrimahaasoo dhan ayaa hor yaalla ra'iisul wasaarahan. Marka haddii ay tahay oo keliya doorashada Inuu qabto muhiim ah, laakiin doorashada uu qaban doono arrinta ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso, Mustaqbalka laga sugayso ra-iisul wasaarahan ayaa looga fadhiya.
Mustaqbalka. Maxaa u baahan yahay inuu iska ilaaliyo oo uu ka digtoonaado si turunturadii Xasan Cali Khayre camal isna ay ugu dhicin, isagoo waqtigiisu aada u gaaban?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye wada shaqayn, yacni in uu isagu noqdo yani job delegate, waxyaabaha la yirahdo in shaqada qof keliya ma qaban karo. Waxyaabaha ra-iisul wasaare horeeto lagu maaragtay lagu tuhmayo waxaa ka mid ahayd inuu shaqada isagu isku koobay. Marka inuu shaqada uu baahiyo uu qaybiyo. Waxyaabaha inuu iska ilaaliyo kamida waxaa kamida maaragtay eexda iyo maaragtay najeclaysiga, inuu maaragtay qofka dadka hadda kabinetkiisa kamid noqonayo inuu u fiiriyo saameynta iyo ummadda ay ku leeyihiin iyo yani soomaalinimadooda. Waxyaabaha inuu iska fiiriyo kamida waxaa kamida dadka hadda uu xulanayo maxay ka geli karaan doorashada soo socota, maxay ka geli karaan maaragtay isku wadka bulshada iyo dowladda. Marka waxaan isleeyahay arrimahaasoo dhan ayaa ra-iisul wasaare horyaala.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waa soo gabagabeyneynaa, guddoomiye. Waxyaaba kale caqabada weyn oo naftirkooda waqti qaadan kara waxaa kamid ah, aan aaminsanahay, arrimaha la xiriira soo xulista wasiirada. Inagoo og in hadda ay wasiiro joogaan oo sii hayaal ama xil gaarsiin ah, iyadoo naftirkeeda culeys iyo waqti intee leeg ay qaadan doontaa? Ma dabeel kaloo siyaasadeed ba iyada naftirkeeda ku xeeran soo xulis wasiirada?
Ha, guddoonka ruuxiisa hadda waxyaabaha heshiiska ku gala waxaa kamid ah oo guddoonka baarlamaanka in xildhibaanada dalka yacni wasiirada imaan doona inay qayb ku leeyihiin. Madaxweynuhu qaybtiisa inuu rabaa macquul ah, ra-iisul wasaaraha maaragtay qaybtiisa inuu rabaa macquul ah. Marka yacni sijiidka halkaasuu ka bilaabanaya. Wasiirro horeeto halkan u joogay oo aad u awood badnaa oo ama xagga madaxweynaha u dhawaayay ama ra-iisul wasaarihii horeeto u dhawaayay, kuwana waa la cunaya, kuwana inay soo laabtaan la rabaa. Ra-iisul wasaarahana waxyaabahu fiirinaya waxaa ka mid ah inta dhowrka bilood oo ku dhiman, afarta bilood oo ku dhiman, shaqada ayaa kula wadin kara. Marka yacni ciriiri tiro badan waxaa laga yaabaa marka qaabku wax u rabay inuu wax usoo xuli waayo oo saameyn tiro badan lagu yeesho. Laakiin waxaan dhihi lahay kol haddii baarlamaanka lagu marsiiyo oo baarlamaanka haa ay ku siiyaan, inkastay haddana wasiirada uu soo xulo ay u baahan yihiin baarlamaanka inuu maro.
Mar kale.
Mar kaleeto mar u baahan yihiin, laakiin yani geesinimay u baahan tahay. Ra-iisul wasaaruhu waa isagoo wax badanna xeerinaya, haddana geesi inuu noqdo Oo dalka iyo dadka u daneeyo intuu qof u daneyn lahaa.
Howl adag. Waa mahadsanta guddoomiye, aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga ee aadna la qaadatay.
Aadan idinku mahad celinaya.
Shukran. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaana kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijka Bandhiga STN oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Samo ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, isla markaan halkaan idinkala socodsiinaya. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaatay oo stuudiyaha igula sugan oo aan aada ugu mahad celinayna guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, oo isagu si dhow ula socda islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo aanu ka wareysanaynin xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee muranka badan hareeyay ee Soomaaliya oo heshiis hordhaca iminka laga gaaray. Waa hagaag, aniga iyo martida iyo dhammaan bahda STN isku daban waxaan idinkaga tegayna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo wararka telefishinka ka baxa. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.